Cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada degmada Ceelafweyne, galbeedka gobolka Sanaag, oo maanta la hadlay warfidiyaanada ayaa markii u horreysay waxay ka hadleen xaaladda nabadgelyo oo ay haatan ku sugan tahay degmada Ceelafweyn, maadaama ay dagaallo sokeeyo oo isdaba joog ah ragaadiyeen sanadadii u dambeeyey deegaankaasi. Waxay kaloo waxgaradkani daaha ka qaadeen qaabka loo waajahay nabadayntii u dambeysay ee haatan gogasheeda loo fadhiyo gudaha magaalada Ceelafweyn, taasoo ay dhaliisheeda dusha ka huwiyeen qaabka ay u waajaheen howlaha nabadaynta laga wado Ceelafweyn qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Iyagoo amuurahaas iyo amuuro kale oo faahfaahsan ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Falilaahi alxamdu, arrintaa waa lagu soo guulaystay. Cid baa loo soo qabtay, ciddaa dawladda ayaa guddoontay, maamulka gobolka iyo nabadgelyadaa guddoomay, reerkii wax tirsanayey baa ku qancay, warkaasaa baxay, go'aankaasaa lagu kala tegey. Qodobka looga dhaqaaqayey ee labaad oo ahaa Ceeryaan ayaa waxaa dhacday wax lala yaabay oo dadku qaadan waayey oo argagixiso ku noqday, oo aan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ku wada hadlin, oo Sacad Yoonis iyo Biciida ku wada hadlin, oo uu muduci ka noqday badha saabkii ummadda u dhexeeyey ee nabadgelyada mas-uulka ka ahaa iyo taliyihii qaybtu ay iyagu muduci ka noqdeen, oo ay yidhaaheen rag kale ayaa boho ku maqan oo Biciide laga sugayaa. Arrintaasoo miidiyaha gashay 21-kii bishii 12aad 2018. Waxaannu leenahay arrintaa wax ka jira ma jiraan. Marka hore waxaannu leenahay cid Biciide ah oo dembiile ah oo maqan oo baha ah oo Biciida ka sugayey oo dawladdu ka sugaysay oo Habar Jecle ka sugaysay oo Habar Yoonis ka sugaysay oo maqan oo jiray oo lagu wada hadlay oo jiraan ma jiraan baanu leenahay. Wacaysaa waxaannu leenahay deg deg dawladdu ha u soo farageliso, cid ku metesha nabadda gobolka Sanaagna ha u soo dirato. Waxaan kaloo intaa ku daraya qodobka biyo kama dhibcaanka ah ee Biciida ka midaysan yahay, ee Habar Jecla ka midaysan tahay, ee lama taabtaanka ah, ee aan la'aantii nabad Sanaag ka xidhmaysaa jirin, waa 46-kii nin ee reerka ahaa ee weeraray meesha la yidhaha Ceeryaan ee dilka iyo dhagarta ka geystay, oo weli guryahooda jiifa oo aan loo socon, oo badha saabku ku hawlanayn, oo taliyaha qaybtu ku hawlanayn, oo aanay arrintaa xaggeedaba u socon. Waxaannu u aragnaa nimanka dambe uu sheegayo inuu arrintaa ku carqaladaynayo, inuu iyada difaac uga dhigayo. Waxaannu u sheegaynaa inaan arrintaa la difaaci karin, inay nabadda tahay waxa qudha ee furaha u ah. Haddii aanay arrintaasi dhicin oo 46-kaa nin gacanta dawladda la soo gelin lahaa, gogol nabadeed oo halkan loo fadhiyayaa aanay jirin.
Marka ugu horraysa cambaaraynaynaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliya qaybeedka oo ku noqday carqalad nabaddii gobolkan Sanaag laga waday. Waxaannu baaq u diraynaa madaxweynaha inuu tallaabo ka qaado. Horena waannu kugu sheegnay inaanu badhasaab iyo maamul gobolka nijo aanu ahayn nin dhexdhexaada. Waxaa dhacday, madaxweyne, sidaad ogeyd, beesha Biciida waxaad u dirtay hal nin oo keliya. Waxaannu keennay laba nin oo ah dadkii ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday Darar Weyne. Waa naga aqbashay. Beeshii kale aanu iska soo hor jeednay walaalahayana way aqbaleen. Shir baanu ku aanu nalagaga guddoomay, waa nalaga guddoomay. Had shalayna badhasaabka iyo taliya qaybeedku waxay ku soo celiyeen inay keenayaan toddoba nin oo kale doonayaan, taasoo aanay la ogeyn guddidii dhexdhexaadka ahayd, taasoo aanay la ogeyn culimmadii. Waxaannu u aragnaa inuu yahay carqalad ku soo biirtay gobolka Sanaag oo ka hurinaya dhibaato iyo dab aan loo baahnayn. Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si deg dega u soo farageliyo oo u soo diro meesha tan gobolka Sanaag cid ku meddesha nabadda.
Leenahay calqaladee nabadda ku ah barasaabkii iyo taliyihii qaybta dee waan waxba qabanay. Haddaad la wado madaxweyne oo aad gobolka Sanaagna dee ka qaado oo iska daa labada beelood ee beeluhu iska heshiinaynaaye, dee naga qaad nimanka kan, wa iska heshiinaynaa aan ciidamadaada naga qaado, wa iska heshiinaynaa aan.
Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo ummadda Somalilandba dal iyo dibadba ilaa labadaa qodob wax laga soo qabto oo ciidanka 46-ka ee Ceeriyaan ee gacan ku-dhiiglayaashaa la keeno, ciidamadaa beeshaana wax laga soo qabto, inaan annana wax naga soconaya aanay jirin, nabadgelyana laga sugayaana aanay jirin. Waxaannu leenahay badha saabka gobolka iyo taliyaha qaybta mas-uuliyaddii loo xil saaray meel bay kaga dhaceen, mana qaadi karaan. Madaxweynaha waannu ka codsanaynaa Inuu cid u soo dirto mas-uulkaa qaadi karta oo ka saari karta xaaladda iminka uu ku jiro gobolka Sanaag.
Fog yahay Somaliland waa arrin inala xamar taxan baanu annagu u malaynaynaa, maadaaba uu shalay wixii hore ee la soo qabtay ee TV-ga laga sii daayay ee qoraalka lagu dhiibay ee labada beelood iyo guddida iyo xukuumadda wixii joogay isku raaceen uu beddelay, cid la ogina aanay jirin.
Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayna oo si cad oo badheedh oo daahira oo qaawan ugu sheegayna inuu ka qabto maamulka gobolka Sanaag. Haddaanu taa bedelin, bicida nabad ma hayo nalaga sugayey. Waaba soo ladhnoo labaannu ka dhigno oo aad baannu u naaxinay. Wixii kale nalaga doonayaa waa deelqaaf adna iyo gardarro qaadanna mayno. Wax naga degi karayana maaha, cunahayagana mari mayso, dhagahayaguna maqli maayaan.
Waxaanu kugula kulannay Cerigaabo, waxaad nagu tidhi Ceeryaan waxbaa laga qabanaya. Wax allaale wax laga qabtay ma jiro. Cid hadal haysana ma hayno, cid wax soo qabatay ma hayno. Waxaanu kaloo sheegayna ninka caaqilka ah ee jiif caaqilka ah ee ina kulli kulli la yidhaahdo ciidankaana galay inuu isagu rasaasta u iibiy oo saadka u iibiyey oo soo ambabixiyey oo hadda tan ka bixiyo wax walba.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.